Marka ugu dambeysa aan lagu kalsooneyn cidda ay u codaynayaan, cidda ay u codaynayaan aan lagu kalsooneyn oona la garanayn ayay u codaynayaan. Ciddii lacag bay ka qaateen miyay u codaynayaan mise cid kale u codaynayaan? Taasaa cusubo. Dee waxaa dhacday, siday wararku sheegayaan, xildhibaano badan oo lagu talagashanaa amaa hebel amaa hebel amaa hebel amaa hebel amaa hebel ayayna u codeeyaan, inay codadkoogii la mareen qanaaco ayagu ay leeyihiin, qanaaco wax ayaga ay ku qanacsan yihiin oo isleeyihiin sidan bay dantu ku jirtaa, aakhirkii codkooga inay halkaa mariyeen ayaa la sheegayaa. Marka waa wax cusub. Xildhibaan waa cashar meeshaa ku jira. Sidii loo baahnaa maaha sidan, sidii loo baahnaa ee saxda ahayd maaha, sidii gebagebihii iyo kama dambaystii maaha. Gebagebo iyo kama dambays waa qof kastaiba inuu cod leeyahay, qof kasta oo meeshaa degani, Soomaaliya degan, sida adduunka qof kasta oo meel ka degani baa loo baahan yahay codkiisu inuu shaqeeyo. Sida ugu fiicani waa inuu qof iyo cod, doorasho qof iyo coda waa sida ugu fiican. Sidii ugu fiicneed maaha, laakiin waxa cusub xildhibaano lagu talagalay oo la isku haleeyey oo cid gaar ay ku talagashay, cid kale ay ku talagashay, cid ay isku xisaabisay, ciddee doonta ha noqoto. Aniga hadda cid gaaraba kama hadlay, ciddee doontaba ha noqoto, oo waxaa dhacay codkoogii la maray qanaacadoodu waxay fartay, wixii ay is yidhaahdeen dan baa ku jirta ama maslaxad baa ku jirta, codkoogii halkaa mariyey. Waa wax cusub oo doorashada inay tahay wax cusub bay nimanka wax faalleeya ama haweenka wax faalleeyey ayay ka hadlayaan. Waa wax jira, waa wax jira. Taa marka la garab dhigo, inaga Jabuuti, miyuu xildhibaanka maanta joogay miyuu yahay xildhibaan qanaacadiisa wax ku meelmariyay? Miyuu yahay xildhibaan soo durkay oo shalayto iyo daraad sidii uu ahaa intuu ka soo dhowaaday wacyigiisu uu kobcay oo isaga qanaacaadkiisa waxa uu rumaysan yahay wax ku falaayay maanta miyuu jira halkan? May, ma jiro. Waxaa jira waa xildhibaankaa laleeyahay ee la samaystay. Xildhibaankaa laleeyahay ee la samaystay waa xildhibaan laleeyahay, cidi ma laha, cidi ma soo xulin, cidi kuma qanacsana, isagu qanaaco ma laha. Waa xildhibaan laleeyahay, fartiisa uu taagaya baa laleeyahay, qanaacaadkiisa baa laleeyahay, odhaahadiisa baa laleeyahay, mowqifkiisa laleeyahay. Ma jiro xildhibaan bulshada reer Jabuuti maanta ay isku hadlayso oo xora oo madax bannaan oo meelnaba aan laga lahayn, meelnaba aan laga lahayn. Cid baa iskale oo cid baa wax ku shubatay. Waa dersiga koowaado. Doorashada waxaa ka soo baxay xildhibaanada qaar, weliba tiro badan, codkooga ayagu waxay damceen waxba ha qaateen hadday doonaan, laakiin codkooga waxay doonaan ka yeelaya oo meeshay doonaan la maraya. Waxa weeyaan waa dersi meesha ku jira. Dersiga labaad waxaa ku jiray doorashadaa dhacday, ciddaa ku tala gashay in la doorto ilaa 40-meeyo qof, 39 qof, markii dambe 36 qof, 36-kaa qof oo ilaa gebagebihii in badani way garanaysay cid inayna dooranayn, laakiin in kooban baa ilaa gebagebihii, in kooban ilaa gebagebihii waxay ku sugnaayeen xaalad Ilaahay unu yaqaano, xaalad Ilaahay uu yaqaano. Marka laga hadlo caqligii oo fadhiisan la, qalbigii oo fadhiisan la, naftii oo fadhiisan la, waxay sigtaa, waxay sigaysa naftu inay ka soo boodo afka, inay ka soo boodo ayay sigaysa. Tawaturka, le stress, stress ka haysta, waa walbahaar, waa tiiraanyo, waa cabsi. Talow miyaa lagu dooran? Talow miyaa lagu soo celin? Talow madib baa lagu dooran? Talow ma qof cusub baa lagaa dhigi? Talow, talow, talow. Waxay sigaysa ragga qaar naftoodu inay ka soo boodo afka, wadnahoogu inuu afka ka soo boodo ayay ragga qaar sigaysay. Waa maxay? Dee xildhibaanadaas waxay yeelayaan bayna garanayn, waxay yeelayaan bayna garanayn. Marka walaalaha u tartamayey, rag kooban oo walaalahaasoo u tartamaya madaxtinimo, masiirkooga gabagabahooga wuxuu noqon doono ma hubin, lama garanayn. Marka waxay ku noolaayeen xaala min atawatur, xaala un état d'incertitude capitale extrême. Waxay ku noolaayeen waxay nolol aynan hubin ayay ku noolaayeenoo way gariirayeen. Sababkuna waa maxay? Sababkuna xildhibaanadaasi maxay idinka yeelayaan? Innaga maanta Jabuuti marka lagu qiyaaso.
Cidda ku tala gashay in la doortaa miyaa cabsidaa qabtaa? Cidda ku tala gashay in la doorto maanta, cidda ku tala gashay tiraahda doorashaan tartamaya oo way kana hadlay doorto, ma waxay ku jirtaa cabsi? May, cabsi maaha. Dee shacbigana codkooguma socdo, waa la yaqaanaa. Cidda doorashadaa ka shaqaysana waa cid la leeyahay, cidda tirisaa waa cid la leeyahay, cidda ku dhawaaqdaa waa cid la leeyahay, waxaba waa la wada leeyahay. Marka halkan doorasho cidda rashaxani, cidda rashaxan ama cidda sharaxani doorasho ay ka cabsooto, qalbigoogu ka fadhiisan waayo oo qalbigoogu sigo inuu afka ka soo boodo, banaanka uu soo boodo, halkan kama jirto, halkan kama jirto. Waa la farsameeyaa, waa la boobaa doorashada, gelin horeba waa lasii dhameeyaa. Yacni wax aliya waxay leedahay meesha wax ku maqan oo cabsi maba jiraba. Waa dersiga labaadee ee doorashada ku jira. Dersiga saddexaad oo aan isleeyahay doorashadaasu ku jira, de waxaa jiray mu'asasaad madax bannaan. Waxaa jiray waa golihii xildhibaanada, waxaa jiray waa golihii guurtida, waa baarlamaankii ama seenaagii, oo golihii mashaayikhda, shuyuukhda iska dha, iyo golihii baarlamaanka. Labada golaa jiro, labada goloba madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo kusi-xigeenkiisii, saddex baa meel walba ka taliso. Si madax bannaan baa loo doorto, xalaala. Madaxda baarlamaanka dee baarlamaankaa doortay, madaxda seenaagana seenaagabaa doortay. Waa xalaal. Dad madax bannaan oo xalaala ayaa maamulayay, ayaa doorashadaa maamulayay. Madax bannaan, cidba aanan ka amar qaadanayn ayaa doorashada u talinayay. Xalayto saddexdaa wareeg madaxda golayaashaabaa si xalaala oo madax bannaan oo raaxa ay ku jirta, raaxo, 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 raaxo ayay u maamulayeen. Guddi baa la sameeyey ka shaqaysa doorashada, 17 qofa. Guddidaa madax baa loo doortay, madax baa agaasimayey, si raaxa loo agaasimeyey. Warqadda ka jawaabi weyda shuruuddii lagu codeynayey, warqadda ka jawaabi weyda shuruuddii lagu codeynayey, warqaddaa waa la burinayo, lama tirinaynin. Cidi ma odhanaynin madaxweyne hadda joogay, ma odhanaynin maxaa loo tirin waayey, ka soo socdaay maxaa loo. Waxaa la siiyey awood taama oo xad la-aana ayaa guddidaa la siiyey si madax bannaan. Waa baarlamaankii oo si madax bannaan, waa golihii guurtida oo si madax bannaan, waa guddidii qabanqabada doorashadaoo si madax bannaan oo xalaala loo shaqaynayay. Innaga Jabuuti waa ayo mu'asasada si xalaala oo madax bannaan, xalaalo madax bannaan u shaqaysa? Waa cidde? Cidba waa lasoo xushaa. Cidda lagu xalaashanayo xaaraanta waa lasoo xushaa, cidda xaaraanta lagu xalaashanayo waa lasoo xushaa. Waxaa lasoo xushaa sanad ka hor baa lasoo xushaa, 2 sano ka hor baa lasoo xushaa. Qof la isku halaynayo oo nabad iyo caana laga yahay, kalsooni buuxda lagu qabo, oo hayina hayina, layliya layliya, hayin jilicsan oo dabacsan ayaa loo dhiibtaayoo si dhib yar buu ugu dhawaaqaa beenti. Beentii buu si dhib yar ayuu si dhib yar ugu dhawaaqaa. Nabigii Ilaahay sala Allahu alay wasalam, waxaa lasoo xulaa qof markhaati ka noqda beenta, beenta qof markhaati ka noqda ayaa lasoo xulaa. Xadiiska Nebi Moxamed sala Allahu alay wasalam: "Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir?" Qaaluu: "Balaa ya rasuula Allah." Qaala: "Alishraaku biاllah wa cuquuqu lwaalidayn." Nabigi Ilaahay uu fadhiyey sala Allahu alayh wasalama, fakaana, maxaan ku idhahdaayey, fakaana muttaki'an fajalas, fakaana muttaki'an fajalas, qaala: "Alaa wa qowlu zuur aw shahaadatu zuur?" Sala Allahu alayh wasalam. Xadiiskaa saxiixa nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Akbari alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn ka ugu weyn? Ma idiin sheegaa?" Qaaluu: "Balaa ya rasuula Allah." Waxay dhaha: "Nebi Allow, inaad noo sheegi weyda daa, noo sheeg," bay yidhahdeen sala Allahu calayh wasalam. Markaasuu nebigu yihi: "Alishraaku billaah." Dembiyada ugu waaweyn waa Ilaahay oo loo shariig yeelo wixii Ilaahay keligii uu iska lahaay oo cid kale wax laga siiyo. Salaad Ilaahay baa keligii leh, in cid kalena loo tukado. Duca Ilaahay keligii baa iskale, in cid kalena la baryo. Wax la qalo, dhiig Ilaahay keligii baa iskale, cid kalena in wax loo qalo. Alishraaku billaah, Ilaahay keligii intii uu lahaayoo cid kale wax laga siiyo, waa dembiyada waaweyn kuwa ugu sii waaweyn. Wa cuquuqu lwaalideyn.
Labadii wax dhashay oo lagu keni adkaado, labadii wax dhashay, labadii waalid oo lagu keni adkaado, ilmuhu uu ku keni adkaado. Sidaa maanta joogtaa, ilmahoo xaqii aabihii uu ku lahaa ama hooyadii ay ku lahayd, ilmahoo aan warba ka qabin. Sida aan ku noolahay 21e siècle-ka, ciyaalkeenna waxa u hooyaa waa réseaux sociaux, waxa u aabbaa waa réseaux sociaux. Waxay wax ka dhegaystaan, waxay taladooda yeelaan, waxay u ilmeeyaan, waxay u dhereeriyaan, waxay ku seexdaan, waxay ku soo toosaan réseaux sociaux. Innagaa u iibinay smartphone dernier cri, dernier cri. Waxaan u iibinay iPhone 13, 13, saddex kaameraale ayaan ilmaheenna u iibinay, ubadkeenna. Kuwaasaa u hooyiyo, u hooyiya aabbaa. Markaasuu nebigu kaana muttaki'an fajalas, nebigu xusulkiisu cuskanaa u fadhiyo. Hadalkaa markuu lahaa nebigu xusulkiisu ayuu cuskanaa sala Allahu alay wasalam. Nebigu u fadhiistay. Markuu fadhiistay buu yidhi: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Waxaa ku jira dembiyada waaweyn buu nebigu yidhi hadalka beenta, qowlu zuur aw shahaadatu zuur, ama markhaati beenaalaha buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qowlu zuur waa hadalka beenta, waa caam. Aw shahaadatu zuur, ama beenoo markhaati laga noqdana, hadal taa horu baa soo hoos galaysaa. Qowlu zuur waa been oo waa wax guud. Beenta maxaa ka mid a? Markhaati beenoo, markhaati beena, been in markhaati laga noqdo ayaa ugu weyn. Nebigii Ilaahay sal alla alay wasalam, meesheena innaga Jabuuti aan joogno, qofka beentaa lagu xalaashanayo waa lasoo doortaa, waa lasoo xulaa. Markaaba berita been buu ku dhawaaqa. Qofkaasi waa maxay? Been buu markhaati ka yahay. Waa shahaadatu zuur, waa shahaadatu zuur. Wax la soo maleegay oo laga soo shaqeeyey, codkii ummadoo la boobay, ummaddii waxaynan ku hadal oo laga odhaahsiiyey, bulsha miskiinadoo la boobay waxoodii oo la duubsaday, waxaynan odhan ayaa laga yeedhsiiyey. Deeta markaasaa dad la yidhi ku dhawaaqa, way ku dhawaaqeen. Dadkaasi waa markhaati beenaalayaal. Nabigi Ilaahayna sala allah alay wasalam: alaa wa qowlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa shahaadatu zuur, sala allahu calayhi wasalam. Markaa dersiga saddexaad ee ku jiri doorashada waxaa ka shaqeeyey mu'asasaat madax bannaan, des institutions autonomes indépendantes, autonome indépendante. Ra-iisul baarlamaan madax bannaan iyo labadiisii ku xigeen, seenaa madax bannaan labadiisii ku xigeen, guddi qabaqabada doorashada madaxiisii iyo madax ku-xigeen, si xalaala xalaala boqoray ka ahaayeen. Bilayska meeshaa joogay ayagaa farayey, amarka ayagu ka qaadanayay. Xalaal, iyagaa ku dhawaaqay, iyagaa ku dhawaaqay. Soomaaliya ayaa madax ka noqonay 4ta sane soo socda, ayagaa ku dhawaaqay. Dhawaaqoogii baa fulay, uu fulo. Soomaaliya maanta uu ka hergelay, aad buu uga hergelay. Casharka afraad ugu dambeeya eed is leedahay uu ku jiraa waa alridaa cinda natiija, alridaa cinda annatiija, waa la satisfaction, la satisfaction, maxaan ku dhahdayay, des résultats, in raali laga noqdo meesha wixii ka soo baxay, in lagu qanco, l'acceptation des résultats, le fait d'accepter les résultats, wixii meeshaa ka soo baxay in lagu qanco oo lagu dhergo, oo lagu dhergo, dee la ishambaliyeeyo. 2017, maxaan ku dhahdaayey, Xasan Sheekh baa Farmaajo hambaliyeeyey, xalayna Farmaajo Xasan Sheekh hambaliyeeyey. 2017 ayagoo walaalay kala tegeen, xalayna ayagoo walaala ayay kala tegeen. Le fait d'accepter les résultats, c'est être civilisé, c'est être civilisé. In la yeelo wixii ka soo baxay doorashada waa xadaara, waa reer magaalnimo. Reer magaalnimo ka hor waa islaamnimo, waa diin, waa iimaan, waa qur'aan, waa xadiid, waa sunnihii nebiga sala allahu caleyh wasalam. In lagaa badiyo oo cadaalad ay ku hor timaado, cadaaladii aad ku qanacdaay, waa islaamnimo, waa islaamnimo. Marag iyo markhaati, 329 xildhibaan baa markhaati iyo marag loo qabsaday. Iyagaa marag iyo markhaatigii furay. Waxay yidhaahdeen: hebel ayaan marag iyo markhaati u furay bay yidhaahdeen. Marag iyo markhaatiga in la yeelay waa min alislaam, min asunna, min alqur'aan, min diin illahi jala wacala. Diinta islaamkay ka mid tahay markhaatiga in la yeelo. 329 xildhibaan ayaa marag laga dhigtay. Maraggii bay fureen. Waa dersiga afaraad. Maraggii bay yeeleen. Walaalihii meesha ku tartamayay waxay yeeleen, maraggii bay yeeleen, oo iyagoo isku ogol wixii meesha ka dhacay inuu ahaa wax saxa ayay ku kala tegeen. Jibuuti maxaa la yeelaa?
Miyaa la ogolaada? 2013 maxaa ka dhacay? Bulshaweyntaa marag loo qabsaday doorashadii baarlamaanka 2013. Bulshaweyntii way hadashay. Waxay ku hadashay isku tegii la oran jiray USN ayay bulshaweyntu markhaatigii siiso. Waxay tihi: "Waxaan marag iyo markhaati ka nahay baarlamaanka wadanka inaad idinku noqotiin." Maxay ahayd? Waxay ahayd in la yimaad ciddii meesha talinaysa inay ahayd. Bulshadii baan ka dhiganay markhaati. Markhaatigii bay bulshadii furto iyay bulshadii furto waan yeelay in la yidhaah bay ahaydoo si xalaala la iskugu duceeyo. Sidii lama yeelina, waa laga xanaaqay. Wixii ka dhacaa Ilaahan baa ogaa. Qaamat alqiyaama walam taqcud. Wixii ka dhacay qiyaama ka dhacay oo way fadhiisan weyday, way fadhiisan weyday, way fadhiisan weyday. Qiyaama ka dhacay oo way fadhiisan weyday. Macnaha waxaa jirta in laba aqbali waayo. Maaha adigaa xun, idinkaa xun, laftaad ka xun tihiin, dhuuxaad ka xun tihiin. Macnuhu maaha. Ce n'est jamais ça et personne n'a jamais dit ça. Ce n'est pas ça et personne n'a jamais dit ça. Ce n'est pas ça et personne n'a jamais dit ça. Waxa weeyaan waa talo iyo aragti. Aragtidii aad soo bandhigteen iyo taladiinnii, bulshadii waxay tihi: "Balukaadiyo talo kale aan ku eegno." C'est si simple que ça, c'est si simple que ça. Bulshadii baa waxay tihi: "Marag iyo markhaati baad noo qabsateen idinka, waan idin aragnay, arrinkiini iyo fikirkiinni waan aragnay. Bal cid idinka arrin duwan oo idinka fikir duwani bal arrinkeeda iyo fikirkeega ha ku hadasho, ha dhaqan geliso." Bulshadii sidaan bay tidhi: "May, laima odhan karo, la ima odhan karo. Wixii ka dhacay baa ka dhacay. Kan baan dilay, kan baan shaqo ka eriyey, tan baan shaqo ka eriyey, tan baan gaadhi ka qaaday, kan baan gaadhi ka qaaday, tan baan xidhay, kan baan xidhay, tan baan masaafuriyey, kan baan masaafuriyey." Waa darsiga labaad, le fait d'accepter les résultats. Markhaatigii bulshadu ay furtay in la yeelo, ça fait partie de l'islam, ça fait partie intégralement de l'islam. Waa wax si dhammaystiran Islaam. Ilaaha aan u tukanayna nafaray in markhaatiga la yeelo. Ilaaha safka hore aad u tegayseed, u tukanayseed, u rukuucayseed, Ramadaankii u soo.